Iro TV Production waxay kaa caawin xayeysiin taya leh. Meel walba aad joogto. Haddaba nala soo xiriir.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Kusoo dhowaada xarunta Ibnuqayim ee barashada Qur'aanka.
Alxamdulilaah, waxaan dhammeeyey juskii ugu horreeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeena Abrona Show. Aad baad ii salaameynaa meel walbaad joogtaan iyo xilli walbeed ii tahay. Ramadaan mubaarak mar kale. Waxaad moodaa inaan shaashadda dhowrkan casho ka maqneen sababo shaqo awgeed. Daawadayaasheena qiimaha leh inoo soo qora fariimaha, dad fara badan ayaa soo qoray email soo qoray, dad fara badan ayaa soo codsaday inay qayb ka noqdaan barnaamijka taakuleynta ciidamada madaniga. Dhammaantiin waa idinka guddoonnay. Waa tahay, maanta waxaan dul istaagaynaa qodobo muhiima oo ku saabsan xaaladda gobolka Awdal. Intaana taa u gelin, ayamahan adduunka waxaad ka maqlayseen Epstein file. Epstein file adduunka o dhan buu qayb ka ahaa. Waxaanu idiin haynaa qaybo ka mida dhinacan iyo maamulka Somaliland. Xildhibaanada gobolka Awdal ee Jabuuti ku xiran arrimahooda waanu idiin haynaa. Dhammaan xildhibaano fara badan oo ka tirsan magaalada Hargeysana waanu idiin haynaa. Dib ayaanu barnaamijkaas ka samayn doonaa oo idinku soo bandhigi doonaa hadduu laa yidhaahdo. Marka hore, Suxuf Abroon, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaameynaa daawadayaasha qadarinta leh ee nagu xiran, fariimaha cidoona noo soo diro dhowr maalin walba. Aad bay u mahadsan yihiin. Waanu ku gubaabinaynaa inay dhiiradaan oo wixii aragti iyo talo iyo teela intaba ay noo soo gudbiyaan. Runtii waan dhowah.
Waa tahay, mudane Ismaaciil Cumar Geelle waa oday sheeb ah oo aada u da ah, colaadna ku wado geeska, weligiiba colaad ku hayay geeska. Waxaanu ogeen inuu barnaamijyo badan ka waday gobolka Awdal asagoo isticmaalay jabhaddii City iyo ciidamada weliba Jabuuti. Arrintaa uu ku guuleysan waayey oo halkaa dhibaato ayaa ka raacday. Hadda wuxuu sameeyey barnaamij cusub oo uu soo dhex marayo beesha Isaa, qaybta ree muxuu ahaa Habar Awal. Yes, Habar Awal soo dhex maray. Hadda Habar Awal ayaa laga wado. Arrimahaas ayaanu marka hore ku bilaabi doonaa. Waxay tahay ujeeddada xilligaa keenay in Habar Awal inay ay dhaqdhaqaaq bilowdo iyo waxyaabaha ku gadaaman iyo sababta keentay. Waxaanu weydiinaynaa Suxuf Abroon, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii horta waxa weeyaan war la qabo xiise malay tiraa Soomaalidu. Dadka la socday isbedelada siyaasadeed ee uu Ismaaciil inta badan uu hogaamiyaha ka yahay ama jilaaga uu ka yahay, dadkii la socday way ogyihiin maalinba halka dee bahashu lagu furayo. Madaxweyne Ismaaciil, saa sheegtay, waa nin waayeel ah oo in badanna siyaasadda gees ku soo jiray. Haddana waxa weeye boqolkiiba waxaa la oran karaa 99 dhinaca qaldan ayuu siyaasaddiisa uga faa'iidaysanayay. Hadduu maanta la iman lahaa aragti fiican oo walaalayn iyo isu soo dhoweyn iyo barwaaqada geeska in la wadaago, maanta wuxuu noqon lahaa nin dhaxal fiican ka taga oo loo duceeyo isagoo nool iyo isagoo geeriyoodayba. Laakiin wuxuu ku suntan yahay qof maalin walba la haaraamayo oo la maaragtay la habaarayo oo qoomiyadaha iyo reeraha iyo intaba yacni ku dhex jira. Arrimihii jiray ee aanu ka soo sheekeynay ee buugga Xeer Ciise iyo wax loogu yeero Guban State iyo dagaaladii galbeedka City jamhaddu kasoo lalabaysay oo tiro dhowr goor ah, wixii oo dhan markii lagu fashilmay, hadda waxaa u muuqatay in waayo ninkan wuxuu khabiir ku yahay meelaha godoloolada iyo qabaa'ilada halkay ka nugul yihiin iyo dadka sida xasaaradaha looga dhex abuuro.
Ilaa waa inuu dhibaato ka shaqeeya.
Intaa unbuu ka shaqaynaya, in badanna wuu kusoo dhex jiray. Hadda wuxuu u arkay fursad beesha Habar Awal inuu maaragtay soo dhex mari karo. Uu ka soo bilaabay sida beelo badan aan ka helayno salaadiin iyo dad dibadgal ah, dadkan dibad jooga ee afka xooglayaasha ee gidaarada jooga, ilaa iyo Muuse Biixi ayaa hadda arrinta soo galay. Yani waxaa loo arkaa in Ismaaciil maadaama uu arrimaha ku fashilmay, Ciro oo uu howlo badan ay isku ogaayeenna howlihiina uu kaga mashquulay Ciro.
Ictiraafkan Israa'iil iyo dadka hadda maalin walba Israa'iil loo direeya iyo wasiirada Israa'iil jooga iyo yani wuxuu filayey Ciro inuu u dhaganuglaado oo uu maalin walba yani qalalaasaha iyo qaybta ka socota gobolka Awdal inuu qayb ka ahaado oo uu curiyo waxyaabo fara badan. Marka hadda wuxuu u arkay inuu kicin karo dabaylo siyaasadeed oo qaab qabaa'ilaysan u samaysan. Waxaan rabaa inaan dul istaago beesha uu ka dhashay Ismaaciil ee Mamaasan iyo Hawar Abal, gaar ahaan Sacad Muse. Waxaa ka dhexeeya oli siyaasadeed iyo gacansaar dhaqaalaha ka dhexeeya. Jabuuti Habar Awal runtii aad baa loogu naaxiyey oo dhaqaalo badan bay ka abuureen. Markii uu joogay Siilaanyo, dhaqaalo badan ayaa Jabuuti laga soo qaaday, Hargeysa la geeyey, dhaqaalo badan baa halkaa lagu abuuray. Siyaasadda labadooda ka dhexaysana waa siyaasad ku salaysan yacni in la iska caabiyo awoodda guud ee Gadabuursiga, si markaa Jabuuti iyo Hargeysa ayna cidna u dhaxayn, siyaasad ahaanna cidna u dhaxayn, dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanna cidna aysan u dhaxayn. Aragtidaasi waxay soo jirtay ilaa iyo xilligii Jabuuti xorriyadda qaadatay, maadaama xorriyad qaadashadii Jabuuti awooddii ugu badneyd ee cidda xorriyadda dhalisan ay Gadabuursi ahayd, si loo helo yani ole ama partner cusub oo taariikh cusub bilaaba oo dadkii horena maarta. Marka taa waxay keentay hadda Ismaaciil inuu mar kale caroog afuufay oo uu leeyahay waa in laga hor yimaado ninkii la yihahdo Ciro, waa in maadaama qorshayaasha ay fashilmeen, waa in la bilaabo heshiisyadii Ciro uu la galay Israa'iil oo kale in baarlamaanka la keeno. Muuse waad dhegeysateen, waa khudbadiisii aad u xasaasiga ahayd. Salaadiin baa hadlaya, waxaa la bilaabay cagajugleen iyo xarig, dad baa ka dhex shaqaynaya oo maaragtay dowlad nidaamkii Hargeysa ka jiray.
Bilooyin kadib.
Ha, ma garatay? Marka waxaa muuqata iminka waan ka hadli doonaa, waxaa hadlay suldaan nin Sabayste la yidhaahdo, amiin Suldaan Xasan nin la yidhaahdo oo beesha Sacad Muuse ah, oo runtii ka hadlay gabadhan la yidhaahdo Goosha Awal ama Goosha Habar Awal, gabadha la yidhahdo la xiray. Yacni eeg, gabdhihii Gadabuursi ee lagu xiray Saylac tagisteedii, hal nin oo suldaan oo Gadabuursi ama hal nin oo siyaasi oo ka hadlay ma jiro. Tan marka waxay u muuqataa reerkii Habar Awal inay maaragtay xoogaha madaxa kor u soo qaadayaan. Suldaanka wuxuu leeyahay, adeer, annaga afka biyo kuma sidano Ciroy. Cirow la hadlayaa. Marka Ciro markuu la hadlayo wuxuu ka wadaa waa Garxajis, ma ahan inuu nidaamka la hadlayo. Marka waxaa muuqata in arrintii la soofeynayo. Ismaaciilna waa arrimaha ugu muhiimsan uu doonayo, waa arrimaha. Waxyaabo kaloo waxaa jira ay ka hadleen dad badan oo magaalada Hargeysa jooga oo ay u arkaan hadda waxaa lasoo dusinayaa sirdoonka oo laga helayaa in la abaabulayo kacdoonno iyo mudaaharaadyo la rabo in la yidhaahdo Israa'iil wixii ay samaysay iyo Somaliland waa qalad, in calankii Falastiin dib loo bilo, Gabiley iyo Hargeysa meelo ka mid in mudaaharaadyo laga sameeyo. Waxaa dhan marka waxay ku salaysan yihiin jambalkaa uu soo tuuray madaxweyne Ismaaciil.
Waa Ismaaciil baa dhinac soo maray, laakiin marka la yidhaahdo la eego qoomiyadda Gudbiirsi, Garxajis iyo Habar Awal, maxay u kala duwan yihiin?
Waa su-aal mudan. Wax ay ugu kala duwan yihiin ma jirto, laakiin nina waa ood wadaag Habar Awal iyo dee Gadabuursiga reere ka mid ah.
Macnaha miyaysan ahayn de hal xubin waay, waa Isaaq de marka la
Maya, eeg, markaad su-aal baad i weydiisay, waxaad i weydiisay Garxajis iyo Awal. Marka waa inaan fahanno waxa ay noogu kala duwan yihiin. Garxajis ood wadaag ma nihin, isku deegaanna ma nihin, laakiin Awal dad qaybo ka mida Gadabuursiga ayay ood wadaag yihiin, ama dhib iyo dheef ba wadaagaan, oo dagaal hadday noqoto iyo haddii nabad noqotoba. Marka Awal wuxuu mar walba ku sidkan yahay Gadabuursiga inuu isha ka laliyo oo uu dushaa Jabuuti tago, si aragtidaasi aysan u burburin. Waayo waxaa la yihahdaa waa siyaasadaha aan isdhalan rogin, ma garatay? Laakiin Garxajisku waa nimanka hadda nidaamka Somaliland haysta, waa niman aan isku aanan ood wadaag ahayn. Marka iyaga waxaa ka dhexeeya innaga nagama dhexeeyaan labadoodaba, laakiin haddana nabadda iyo colaadda Awal uu ku dhaqaaqo beelo ka mida Gadabuursiga ood wadaag leeyihin ayay soo gaaraysaa runtii.
Waa tahay. Marka Habar Awal waxay hadda ku soo baxday diidmada Ciro iyo ka hor imaadka Gudbiirsiga, dhaqdhaqaaqa Gudbiirsiga iyo arrimahaas.
Waa sax. Markii Ciro la doortay, saad xasuusato, Muuse hubkii ay Habar Awal haysatay waa la diiday inay ku wareejiyaan maamulka Somaliland. Dhaqaalo badan oo ay haysteen oo uu Ciro Way la tageen.
Way la tageen de.
Habar Awal guuldarrada Jabuuti ka dhacda ee Ismaaciil iyo kooxiisu ku dhacda iyagana saameyn weyn bay ku yeelanaysaa, maadaama ay godob siyaasadeed galeen, maadaama ay nimanka gacansaar la leeyihiin.
Garxajis iyo Habar Awalna iskuma wanaagsan. Waad ogtahay horaantii sagaashameeyadii dagaalka ugu weynaaye Saaq dhex maray ee dagaalka ugu badnaa reerihii ku dhammaaday ahaayeen. Marka Gadabuursiga yani iyaga dhinacooga xiga, gaar ahaan hadda Bahasa Maroon oo kale iyo reer Nuurka iyo dee waa dadkay ood wadaagtihiin ay isdhaleen, waxyeeleynteeda iyo dagaalka hadda ay iclaaminayaan inay xeebta lugacyo kusoo qaadayaan waxay heel u tahay in laga mashquulo duulaanka galbeedka City dadka kasoo lalabaya iyo Ismaaciil oo fashilmay in fashilkiisi la qariyo. Marka haddii bari dagaal lagaaga furo, galbeedna dagaal lagaaga furo, waxa weeyaan inkastoo Gadabuursigu kala qaybsami karo, haddana waa siyaasad la rabo in ummadaha kale lagu maaweeliyo runtii.
Waa tahay daawadayaal, meesha waxaad nagala socotaan waa Iro TV iyo barnaamijkeenii Abrono Show. Membershipka marar badan ayaanu ka hadalnay. Dadyo fara badan ayaa doonaya inay qayb ka noqdaan, haddana ka gaabinayo. Marka waxaan ku dhiirin lahayn inay qayb ka noqdaan, soona dedejiyaan membershipka. Waxaad ka heli kartaan membershipka website-keena irotv.com. Halkaa membership baa kasoo geli kartaan, iyo channelkeena oo si toos ah u cadeynayo YouTube-ka laftigiisa waa kasoo geli kartaan. Waa tahay, waxaa jiro dadyo fara badan isku sheega, qaarkood siyaasiyiin ay yihiin, xildhibaano yihiin, gobollada waqooyiga ee aada uga hadla, ayagoo ka faa'iidaysanaya xaaladda galbeedka, ayagoo ka faa'iidaysanaya ka hadla, ataagna ku sameynayo maamulka, sida Ciro oo kale. Ciro horey gadaal buu socdaa, waxba ma qabto colaadaha ka jira galbeedka. Maxaa keenay xilligan inay arrimaha ka hadlaan, xilliga ay socoto oo loo baahan yahay in laga hadlana uga gaabinaya?
Horta siyaasaduhu marka laga hadlayo hadda gobolada waqooyi ama Somaliland maamulka la baxay, siyaasado fadhiyo oo khadiyad leh oo meel ku socda horta maaha. Waa siyaasado baaxadaga oo dhaqaalaha inta badan lagu maamulo. Ciro ilaa markuu yimid horta waa la dhaliilayay. Waa nin aamusan oo runtii siyaasadiisu yani ciddii la dilayay iyo ciddii la barabixinayay iyo ciddii la mooroduugayaba aan cidna ogaanin. Dadku waxay aada ugu dhaliilayaan inuu yahay nin indhaha ka qarsanayo dhibaatooyinka gudaha ka jira. Waxaa hadda aada loogu dhaliilayaa markii ay Berbere wax ka dhacaan, markii ay Ceergaabo wax ka dhacaan, markii ay Buraha wax ka dhacaan, hurdadu kasoo salalaa, ma aamuso, wuu hadlaa. Laakiin tan iyo intii hadda galbeedka dagaalada ka dhacayna boqolaalka qof ku dhinteen, intaasoo boqol lagu dhaawacay, wadamo kale laga soo duulayay, afkuu ka xidhay. Walow uu soo diray nin aanan dee runta iyo beenta aanan u kala socneen. Dhaliilaha lagu haysta waxa weeye, tusaale ahaan hadda nin la yidhaahdo Maxamed Daarood oo lagu tilmaamay inuu yahay agaasimihii hore wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa wuxuu leeyahay Ciro shalay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble Ugaas Doodi intuu cimaamad iyo u geliyey oo ayuu ku guuray oo wuxuu geeyey Ceeragaabo, warbaahintii maamulka beesha dhexoo dhan ayaa daba guurayay oo waa lagu sawiray oo waa la maalay buu leeyahay. Cira muxuu maanta Ugaas Cabdirashiid iyo garaadadii shalay uu garaadkii Warsangeli oo kale iyo Garaad Saciid iyo garaadada iyo dee ugaasyada beesha dhexe intuu wato muxuu Awdal u iman leeyahay oo arrintan maaragtay waana wax gar ah. Yani marka waxaa muuqata aragtidan ka socota galbeedka, Ciro iyo iyadoo la eedanaya madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Cabdi, labadaba inay u arkaan fursado ay kaga dhuuman karaan eedaha lagu soo maaragtay lalinayo. Ninkan marka wuxuu leeyahay maanta maalin ay ka baahi badan tahay ma jirto Ciro inuu gobolka Awdal tago, meesha uu Berbere asagii Maxamed Cali Cabdi Berbere ku noqnoqonayaan. Arrimaha qaar waa wax muuqda oo dhab ah oona taaban karno, waxna way siyaasadaysan yihiin. Marka waxaa la rabaa meel laga soo galo. Intaa waxaa dheer, waxaa kaloo jira nin la yihahdo Axmed Yaasiin oo xildhibaan reer Awdal ah oo inta badan arrimaha laftiisa ka hadla oo Jabuuti u gacan haadinayo oo leh dowladda Jabuuti waa inay Awdal maalgashato. Marka dowladda Jabuuti oo duulaanka ah hadday Awdal maalgashanayso, dee maalgashi iyo duulaan meel ma wada meel isuguma yimaadaan. Dadkii marka qaar waxay arkayaan Ciro iyo tiimkiisa oo sii nuglaanaya oo siyaasadda gudaha lagaga adkaanayo. Siyaasadda gudaha haddii lagaga adkaano, tan dibaddana way wiiqmaysaa. Weli tan dibadda waxaad moodaa inuu haysto qamaamuur reer Awdal ah oo u jeelan inay wax walba qabtaan, laakiin gudaha waa run, gudaha siyaasadda gudaha way sii wiiqmaysaa, waa lagaga adkaanayaa. Duulaanka hadduu ku barto oo dee dadka dibadgalka iyo darbejiifkana ay bilaabaan inay kugu soo hantaaqaanna, waxa weeye dee waa kadab go-aga runtii.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii ku saabsanaa yabooha ciidamada madaniga waanu ku guda jirnaa. Barnaamijkaas maalin baanu si live oo soo bandhigaynaa oo aanu doonaynaa adduunka dhan inaan gaarsiina. Markaa ha u dambeyn la'aanina barnaamijyadeena. Waa tahay, beesha Isaaq guud ahaan marka la eego dhibaatadii ku socotay galbeedka ee gobolka Awdal Beesha Gudubiirsi way ka aamuseen. Miyaan la is oran karin markaa in la dhibaateeyo Gudubiirsiga kulligood way ka sumeen oo raalli bay ka yihiin?
Runtii horta waxaa weeyaan ka aamusku laba weji buu leeyahay. Inaysan doonaynba inay ummadaasi iyo deegaanadaasi nabad noqdaan oo walaaloobaan inaysan doonayn, iyo in maaragtay dadka hormuudka Isaaq marka leena waa dadka siyaasiyiinta ee hormuudka iyo Iyo dadka wax curiyey iyo salaadiinta iyo dadka hormuudka la yiraahdo.
Isku dar. Maya. Ma hormuud keliya maaha. Shacabku haddii shacabkooda walaalaha ay dariska yihiin wax la gaarsiiyo, way ka daqalanaa, banaanka usoo bixin lahaa, dhagaxaan bay tuuri lahayn, dab bay shidi lahaayeen, laakiin wixii oo dhanba ma dhicin.
Marka waxaan anigu u arkaa shakhsiyan qodob horta waa qodobkaasoo waxa meesha ka dhacayo inaysan shaqaba ku lahayn oo aysan Somaliland ay sheegayaan bay ka tirsaneen. Aragti noocaas horta way jirtaa. Aragtida kale, dad baa waxaa laga dhaadhiciyey Ciise iyo Gadabuursi baa islaynaya. Aragti noocaas oo xoogeysatay oo xataa Soomaalida loo tabiyaa jirta, waana aragti qalad ah. Ciise iyo Gadabuursi islaynaya ma jiraan. Dhulkan waa dhul Gadabuursi, Ciisena waa duulaan. Marka ninka duulaanka ah meel adduunka nin duulaana lagu soo dhaweeyey oo uu ku gar helay dunida ma jirto. Marka labadaa aragtiyood baa jira. Marka beesha dhexe aniga waxaan qabaa inay ilaashanayaan magaalooyinkooga, inta kale waxba kama gelin. Mar hadday bari ka tagtay, galbeedna inay tagaysa way ogyihiin, waana hubaaltaasi. Marka waxay xoogga saarayaan inay meeshooda yar un ku yoto'aan oo ku dhagaan, dabadeedna halka ay yidhaahdaan wixii galbeed jirna waraabaha ha cuna runtii.
Waa tahay. Maalmihii aan soo dhaafnay salaadiinta reer Awdal way hadleen oo waxay yidhahdeen waxaanu doonaynaa inaan u noolaano sidii Soomaalida. Ka horna waxaanu ogeyn inay hoosaasin wadeen barnaamijkii banaanbaxyadii ka dhacay iyo xasuuqii ka dhacay dhalinyarada la laayay xilligeedii. Marar badan ayay shireen, waxay yidhaahdeen go'aan baanu gaaraynaa, go'aan baanu gaaraynaa, go'aanna mayna gaarin, dhalinyaradii waa lagu laayay. Adiga ugu dambeyn sidii Soomaalida ayaa u noolaanayna, xaggee ku dambaysay ereygii?
Horta runtii ereygaasi waa erey aada u mug weyn oo isbeddel siyaasadeed ku keenay jugraafiga Geeska Afrika. Ummadda Gadabuursi oo lagu yaqaanay ummad wax dhabaan dhabto oo nabad iyo nabad caana yar iyo busto qoyan isaga hoos jirta ayaa aragtidii bedesho. Ummaddii Soomaaliyeed meelay joogto waa ka falcelisay. Dadka ugu badana ka falcelinaya waa dadka maamulka Somaliland horboodaya ama dee ku daaban oo u arkay halis cusub oo soo biirtay. Hadalku marka uu meelmar noqdo oo uu baxo, ficilkiisana waa la sugaa. Ficil marka hoos ka socdaa jira oonan sheegaynin iyo arrimo badan oo howluhu la wado. Hadalkaasi ma ahan hadal ku yimi si sahlan ama hadal la iska yiri oo hantaaqa ma ahayne. Wuxuu ahaa hadal xanuun iyo dhibaato iyo dareen bulsho keenay ayuu ahaa. Hadalkiina wuxuu gaaray Jabuuti, wuxuu gaaray Hargeysa, wuxuu gaaray Muqdisho, Addis Ababa, meelo badan. Hadda siyaasado cusub oo la rabo iyo dagaallo cusub oo hadalka lagaga hortegayana way ka socdaan geeska runtii.
Waa tahay, waa cajaa'ib. Daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan waa Iro TV iyo barnaamijkii Abrono Show. Barnaamijyadeena share gareeya, subscribe-ka muhiim wey. Waxaanu doonayna inaan gaarno ilaa iyo million subscribe ah, laakiin waxaanu aragnaa inaad naga gaabinaysaan arrintaa, malaha gacanta dib u dhigteen, laakiin lacag idinkuuma fadhiyo, waqti badan uma baahna. Subscribe samee, share iyo like-tana ku dar. Waa tahay. Ugu dambeyn waxaanu aragnaa kala duwanaansho dadka reer Awdal. Qaar waxay aaminsan yihiin Somaliland, qaar Somalilandtay diidan yihiin, qaar Soomaaliya aaminsan yihiin, midnimadana kuma jirto taa. Marka adoo arrintaa inoo soo koobaya, maxay tahay tafaraaruqan ku dhex jira iyo kala aragti duwanaanshahan?
Waa su-aal mudan oo su-aashii gunaanadka. Runtii horta laba aragtiyood baa xoog ah ayaa ku loolamaya gobolka Awdal iyo qaluubta bulshada Gadabursiga. Mid waxay aaminsan yihiin oo waa aragti ka soo bilaabatay maamulka Somaliland yagleeladiisii, dhismihiisii, dad lagu canqariyey calanka Somaliland iyo nidaamkan. Waa aragti halkaa ka soo bilaabatay. Taas waxay aaminsan yihiin Gadabursi inuusan Somaliland ka maarmin, gaar ahaan inuusan ka maarmaynin beesha Isaaq. Dad baa aaminsan oo siyaasiyiin leh, dhalinyaro leh, haween leh, aqoon-yahano waaweyn oo dunida maalmalba ka soo noqdo oo laamaha sare ka mid ah ayaa jira. Aragtina waxay aaminsan yihiin ma Somaliland waanu ka maaranaa, beesha dhexana waanu ka maaranaa, annaga maamulaan leenahay, Australia aan dhisanaynaa. Labadaas horta ku loolamaya. Marka qolada aaminsan inaan beesha dhexe laga maarmin ayaa waxay abuureen jahwareer ku salaysan oo ah Awdal State dadka rumaysan waxay noo wadaan Xamar.
Marka Soomaali weyn bay u socdaan. Soomaali weyn bay markaa caayayaan. Waxay leeyihiin Somaliland waa lagu hungoobay, waa meel maaragtay oosan hore u socon, waa meel laba reerood ay ku baratamaan. Marka halkaas caayidii baa waxay keentay in dadkii aaminsanaa inay wax noqon karaan in laga dhigo ninkii Gadabuursi in inta la xambaaro ama labada dhagood la qabto in la geynayo meel kale. Horta labada aragtiyood meesha ku loolamaya. Markaad weydiiso maxaadan oga maarmin beesha dhexe, adiguba way kaa maarantahay, maxaad adiga oga maarmin? Markaad weydiiso waxay ku oranayaan anaa Somaliland dhisay, anaa calanka sameeyey, anaa hooyadii Somaliland ah. Intaba laguma diidan, laakiin waa lagaa maarmay. Maadaama lagaa maarmay, soo inaad la timaado option kale oo aad dadnimo iyo haddii wixii aad dhistay nin qaatay oo gurigii nin quruxsaday, inaad tidhaahdo may miiska garaacdid malihid, waxaan waa lagula leeyahay, cadkaagii soo goosato in soo fuujisato, soo maaha? Dadkaas marka waxay ku doodayaan si ayna dooda marka laga helo, waxay markiiba la soo boodayaan Soomaali weyn baad noo wadaan oo lagu khasaaray oo lagu war. Soomaali weyn kan Hargeysa joogaa kaa jecel Soomaali weyn, isagaa Xamar kaaga badan oo joogo oo xil kasta ku haysta Xamar. Qodobadaasi markaa ayaa meesha horta labadaas qodob baa jira. Qolada Awdal State aaminsan iyagoo waxay rumaysan yihiin inay wax noqon karaan, sida beesha Isaaq wax u noqotay, sida Puntland wax u noqotay, sida Jubbaland wax u noqotay, inay wax noqon karaan oo maamul dhisan karaan, waayo macdan bay haystaan, saliid bay leeyihiin, kalluun bay haystaan, human resource bay haystaan, xoole wax walbay haystaan, way isku dubaridi karaan, maamul iyagay leeyihiin. Waxaa kaloo intaa dheer, qoladan aaminsan Somaliland waxay ku doodayaan oona siyaasad ku salaysnayn laba gobol bay Awdal iyo Salal ama Gabiley iyo Awdal, yani waa laba gobol, dee gobol iyo badh maamul goboleedaha jira oo Soomaaliya ka mid ah oo miisaaniyadiisa leh oo ciidankiisa leh oo leylay sarkaalkiisa leh. Intaa waxaa sii dheer oon rabo inaan kusoo gunaanado, dadka qaarka kuwan ku dhegan maamulkan Somaliland kama maarano waa dad aan ka bixin gudaha meesha ay joogaan. Qofka marka uu meeshii lagu barbaariyo, lagu canqariyo, uu ku weynaaday, markuu dhex fadhiyo jiirxaan ku weynaaday buu noqonaya.
Macna aragti kale ma leh.
Aragti kale ma leh. Hadduu qofka dibadda laakiin usoo baxo, wuxuu dareemayaa dhibaatada uu ku qabo inuu kasii mid ahaado Somaliland, xaquuqdiisa la duudsiiyayo, misha yani canshuurtiisa la guranayo, dagaalada beelaha kale lasoo wadayo iyuu arki lahaa. Laakiin hadda waa bartii yaqaan bari uma korodho, afar ninuu yaqaano maadaradiisa oo iyagana waxaan la jiibiya unbuu arkaya, wax kale ma arkayo. Marka labada aragtiyadood oo maalin dhow kala adkaan doona ayaa meesha ka jira.
Waa tahay. Ugu dambeyn, saan bilowga idinku sheegay, barnaamijkii Epstein File wuxuu soo galay Somaliland, Hargeysa iyo Boramaba. Marka barnaamijya ayaanu kaga helna dib ayaanu kusoo dhigi doonaa. Waxaanu ku hadli doonaa Maxamed Abiib Jabuuti wuxuu ka qabanayay, filekaas ku jira Cali Xaamud iyo waxaa ka dhexeeya Jabuuti, filekaas ku jira Maxamed Cali madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynihiisa Ciro, labadaba fileka ay ku jiraan. Barnaamij kooban ayaanu ka samayn doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. Ha u dambeyn la-aanina barnaamijyadaas oo dhan. Subscribe iyo share iyo like-tana hilmaamina. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamida, fi amaanillah.
Ku xayeysii ganacsigaaga qiimo jaban. irotv@gmail.com.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Dhawaada macmacaanka iyo pizza macaan.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.